Waxaan leenahay gabdhihii maanta dhan taagnaa oo ini sugaayey oo waxa weeye barxadda habeennimada taagnaana, waxaan leenahay waa mahadsan yihiin. Waa layni tusaayaa, maalin baa arkaysaan, habeen baa arkaysaan, hudheelkaa ugu tegaysaan, laakiin waxaan rabnaa xafladdeennu inay noqoto mid qiimo leh oo aan isdhegaysanno, oo waxa weeye gabdhuhu xaraaradda dhibaan oo codkeennu uu micno yeesho. Ilmaarayaalow, waxaan idinka codsanayaa, boqorradii baa tiine, in yar nin walba gadaal ha u dego, deganaanshaha ha ilaaliyo, magaca iyo maskabka aynu ku taagannahay. Waxa ciidamadana waxaan leeyahay dadka u dhibriya, dejiya saynu maqallo. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Caawa waxa marti idiin.
Waxaa caawa magaalada Qardho si diiran oo maqaam sare leh loogu soo dhoweeyey taliya Aarsade iyo weliba halgamayaashii kale ee weheliyey ee maalin hore laga soo dejiyey magaalada Garoowe, maxaabiisna u ahaa Somaliland. Runtii caawa magaalada Qardho waa ay hadashay, waxay si diiran ay u soo dhoweeyeen halgamayaashaas oo caawa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Qardho. Shacabkii magaalada Qardho, caruur, ciroole, waxgarad, guud ahaan bulshada qeybaheeda kala gedisan, siyaasiyiin ayaa isugu soo baxay sidii ay caawa u soo dhoweyn lahaayeen, maamuus heer sare ahna ay u siin lahaayeen raggaas ciidamadii reer Puntland ahaa ee maxaabiista u ahaa Somaliland oo shalay laga soo dejiyey magaalada Garowe. Caawa waxa ay markaasi ku damaashaadayaan magaalada Qardho oo si diiran loogu soo dhoweeyey si aadan malaysan karin. Waxaan halkaa idinkula wadaagayaa, saaxiibayaal, qaar ka tirsan muuqaalada qiirada leh sida ee aadka u weyn ee dadka shacabka ay u soo dhoweynayaan raggaas ugu caansan Aarsade iyo weliba Cabdimutalib. Aan halkaa idinkula wadaagaya. Dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina saaxiibayaal si share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoogu gaaro. Magaalada Qardho caawa runtii waxay soo dhoweysay ciidankii reer Puntland ee markaasi maxaabiista u ahaa Somaliland ee magaalada Garoowe la keenay maalin hore. Caawa magaalada Qardho ayaa lagu soo dhaweeyey. Ila daawada saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikradihiinana qaybta hoose ee comment nagula wadaaga. Sideed u aragtaan in caawa sidan loogu soo dhaweeyey magaalada Qardho raggaas ciidamadii Puntland ahaa ee markaasi caawa wareegaya magaalada Qardho, si diiranna shacabkii Qardho ay soo dhaweeyeen?
Boqolaal ka mid a shacabka magaalada Qardho ayaa si weyn isugu soo baxay fagaarayaasha waaweyn ee magaalada Qardho si ay u soo dhoweeyaan ciidamadii dhowaan laga soo daayey magaalada Hargeysa ee Somaliland. Maamulka dowladda heer gobol iyo heer degmo, nabadoonno, haween, dhalinyaro ayaa kasoo qayb galay soo dhoweynta, waxaana ugu horreyntii hadlay maamulka dowladda, waxa ayna xuseen.
Waa jeclay inay xilli maalinnimaa noo yimaadaan. Maantoo dhan halkanaa loo taagnaa, laakiin xilli habeennimaha bay ku soo aadeen, maadaamay degmooyin kala duwan iyo deegaamo kala duwan lagu soo dhowaynayey. Waxaannu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Waa mahad kale caawa ay halka isugu nimi. Waxayna isugu nimi inaynu soo dhowayno dhallinyaradii runtii ee reer Puntlandka ahaa, dhallinyaradii reer Puntland ahaa oo runtii maxaabiista shalay laga soo dejiyey magaalada Garoowe, galabtana ay Qarra caawana Qarra soo gaaray. Waxaan ugu hamliyaynaa nimanka geesiyaasha ah. Waxaan leenahay soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad, ku soo dhowaada magaalada Qardho oo magaalada dhaqanka ahaa.
Waxaan leenahay gobol Karkaar ku soo dhowaada. Waxa weeye geyiga Puntland oo dhan waa laydinka dabaaldegay, waa layni sugaayey. Hadalladiinnii qiirada lahaa idinkoo maxaabiisa ayaa ummadda qiiro gelisay. Ciddii ka shaqaysay oo madaxweynaha Puntland ugu horreeyo iyo la taliyayaashii tegey, waxa weeye garoonkii Hargaysana waa uga mahad celinaynaa shaqaday qabteen. Waxaan leenahay gabdhihii maanta dhan taagnaa oo ini sugaayey oo waxa weeye barxadda habeennimada taagnaana, waxaan leenahay waa mahadsan yihiin. Waa layni tusaayaa, maalin baa arkaysaan, habeen baa arkaysaan, hudheelkaa ugu tegaysaan, laakiin waxaan rabnaa xafladdeennu inay noqoto mid qiimo leh oo aan isdhegaysanno, oo waxa weeye gabdhuhu xaraaradda dhibaan oo codkeennu uu micno yeesho. Ilmaarayaalow, waxaan idinka codsanayaa, boqorradii baa tiine, in yar nin walba gadaal ha u dego, deganaanshaha ha ilaaliyo, magaca iyo maskabka aynu ku taagannahay. Waxa ciidamadana waxaan leeyahay dadka u dhibriya, dejiya saynu maqallo. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Caawa waxa marti idiina wiilashiinnii geesiyaasha ahaa, wiilashii halganka Laascaanood guusha ka keenay, U sacbiya, u sacbiya. Puntland wiilasheedu waa geesiyaal meelay joogaanba. Calmiskaad guul bay ka keeneen, argagixisadii waa ka adkaadeen, kuwii walaalahood reer Laascaanood inay dullaystaan rabayna waa ka adkaadeen. Maanta guul bay joogaan.
Qaar ka mid a ciidamadii lasoo dhoweynayay ayaa dhankooda hadlay, waxa ayna ka mahadnaqeen sidii ay u soo dhoweeyeen bulshada magaalada Qardho.
Baa mahad iska leh. Hal sano waxaan maraynaa, 2 sano iyo hal bil baan waxaan ku xirnayn xabsiga Hargeysa. Ilaahay baana nabadgelyo nagaga soo daayey. Guushii halgankii meesha Laascaano aan ka wadnay waanu ku guulaysannay. Waxa weeye miro dhalkeediina waad ogtihiinoo waa la hayaa. Waxa weeye alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baana nabad maanta keen isugu keenay. Xornimadayadiina inuu dib u helno Ilaahay mahaddiis weeye.
Dhammaan waa salaamayaa shacab weynaha reer Karkaar iyo reer Qardho. Sida wanaagsan oo aad noo soo dhowayseen waad mahadsantihiin, walaalayaal. Waxaa la rabaa mar walba iyo meel walbaba inaan saa iskugu tiirsanaanno oo aan isgarabsanno oo walaaltinimada iyo dawladnimada yadana aan ilaashanno. Waxa halkaa aan ku gaarnay waa dawladnimo, aynu ilaashanno, walaalayaal.
Si nabadgelyaha isugu keenay annagoo xor ah, dadkayagii, dadweynahayagii oo aad iyo aad noo soo dhowaynaya. Waxaan awal ugu mahadnaqaynaa Ilaaha weyn oo subxaanahu wa tacaala ah oo si nabadgelyo ah maanta inaan annagoo xor ah dadkayaga hor taagannahay. Bacdigeed waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro oo fududeeyey, isaguna dadaal badanna ka geystay soo dayntayada.
Oy, dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Aad iyo aad iyo aad buu dareenkayga u kacsan yahay. Dee haddaanba naftu iga dhicin baaba alxamdulilah rabbilcaalamiin aan jooga. Dee hooye waxaan kur wiilkay maalinta aniga wiilkayga la qabsaday iyo maanta 2 maalmood bay ii kala yihiin. Maalinta wiilkayga la qabsaday dee waa dhintay. Wallaahi runtii markii la yidhi waa la haystaa, waa dhintay, waa la dilay iyo waa la hayaa, waa dhintay baa markii ila qurux badnayd. Oo waxaan islahaa wiilkaaga dee si xun baa loo dilayaa oo ama jirdil ama maxaan ku idhaha waxyaalo kaleetaa loo geysanayaa. Laakiin maanta alxamdu alshukr rabbilcaalamiin, hadduu xorriyaddiisa intuu helay, aan rajaynaya haddii Ilaahay nin kastoo weli gacanteeda soo gelin inuu nala midoobo, nala qadeeyo, nala casheeyo aan jecel lahay. Isku dareen ma noqon karno.
Miyaa kuu sheegay in la soo daynayo? Qaab noocee ku heshay?
Wallaahi markii aniga dad baaba Laascaanaaba layga soo wacay, waxaa laygu yiri wiilkaaga waa la sii daayay baa maxaa ka jiro? Waxaan ku dhahay wiilkaygii dee wax badanna waa tii la dhihi jiray waa la soo daayay oo wararkaaba iska bato, waaba iska quustay baa anugu. Marka waxaan ku dhahay wiilkayga may baan ku yiri, waan wacay, lambarkiisa waa dansanaa. Kabacdi isagaa i soo wacay, hooyo bishaaruu yiri waana la soo daynayaa maantay. Warqadii soo daynta may waxaas ma dhici kartaan u maleema wixii horeeto 25-ka hore aad ii sheegtay mataa maybe hooyo warqadii macnihii sii deynta iyo wixii dhammaa dowladdu waa nala shirtay, caafimaadkii waan marnay. Xaggii xagga mid yaroo halkaan iiga xiran oo saldhiggan weyn ku xiran wuu soo sheegay subaxnimadii, hooyo nimanka halkan caafimaadka la mariyo waxbaana dhadhow waana la kala bedelanayaa buu yiri. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, in alla inta ka shaqaysay ilaa madaxweynahaana aad baan ugu mahadinayaa.
Aad
Aad baan mahadinayaa.
Somaliland iyo Puntland oo waxa weeye maxaabiisihii uga kala xirnaa Garowe iyo Hargeysa isweydaarsanaya si waxa weeye bilaa shuruuda. Sidoo kale dhowr iyo 20 maxaabiisa oo ku xirnaa magaalada Garowe ayaa ayaguna waxa weeye si bilaa shuruuda, calanna aan loogu labisayn, waxa ay ka degi doonaan maalmaha soo socda magaalada waxa weeye Hargeysa. Soo dhawaada dhammaantiin. Arrintaasoo faahfaahsan iyo qaabka wax la isku weydaarsanayo ayaan waxa weeye idinka dabageynayaa. Marka muuqaalkan meel walba taabta, fikradiina kala duwan waxa qaybta commentiga na wala wadaaga oo sii fogey. Marka waxa weeye magaalada Hargeysa maanta Somaliland waxa ay xabsi ay ku xirnaayeen maxaabiis reer Puntland, gaar ahaan beesha waxa weeye Majeerteen, loo diray dhakhaatiir gaar ah, caafimaadkooda lasoo jeekimay, baaritaan lagu sameeyey. Magaaladii maanta waxa weye laga fariisiiyey. Beri ama saa dambena waxay kasoo degi doonaan maalmaha soo socda magaalada Garowe. Sidoo kale maxaabiistii reer Somalilandka ahayd ee ahaa maxaabiistii ugu horreysay ee sanadii waxa weeye 2023-da lagu qabtay dagaaladii gobolka Sool, oo waktigaas aan lagu aamini karin waxa weye Laascaanood, si bilaa shuruuda ayaa waxa weeye ay uga degi doonaan Hargeysa. Oo arrintan waxaa ka wada heshiiyey Puntland iyo Somaliland oo waxa weeye afka jug isku siiyey. Waxaanan dhihi karaa waa guul iyo gobonnimo, gobonnimo kale oo ka weyn male. Calan baan lagugu labisayn, Mid walba waxa weeye suud baa loo gelinaya, dadkiisa iyo eelkiisa baan loo geynayaa. Waana guul baan dhihi karaa. Dunidu sharcigeedu waxa weeye maxaabiis inaad maxaabiis ku bedelatid. Waxa weeye xuduudihiina mar horaa la isku furay, oo hadalkii madaxweynaha Puntland waa dhegeysateen bay la tahay, hadalla ka horreysay oo Ciro waa maqasheen bay la tahay. Marka waxaan dhihi karaa, sida u aragtaan idinku horta, sida u aragtaan, sida aan u dhihi kara waxa weye muhiim maaha, ninka daldalmayaan ahay. Marka guul iyo gobonnimo, xogtani waa xog fadhida weeye. Marka aad baa idin salaamaya muuqaalkan.